Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisa iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa soo caga dhigteen garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxda ugu sarreyso dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn iyo salaan sharaf kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, halkaas oo ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba si wadajira ula hadleen saxaafadda. Waxaana hadalka ku hormaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Oo ay tahay in markii ugu horreysay, maaha intuu isagoo hadda ra-isul wasaaraha, intii ka horreysay ee dowladda federaalka la dhisayba, ee golaha wasiirada ay ku yeeshaan shirkooda golaha wasiirada ee joogtada meel ka baxsan xarunta golaha wasiirada ay ku leeyihin caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taasoo muujinaysa midnimada dowladnimada, isku xidhnaanta, matalaadda iyo dowladdu cidday dowlad u tahay inay qeexanaato oo caddaato. Waan ku soo dhoweynaynaa gogol furan oo fiican, ficlanna waa meel waxay iyagu leeyihiin, wax hadda ay marti ku yihiin maa cidna marti uma ah.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaanshihiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Golaha wasiirada ila socda, wasiir walba uu la kulmo wasiirada dowlad goboleedyada oo dhigooda iyo isku xirnaan dhab ah. Waxaan halkaan u nimid inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha iyo maamulkiisa aan kala hadalno xaaladda deegaankan uu ku sugan yahay, shacabka aan u soo dhoweyno dowladnimada sida aan hore u ballan qaadnay. Qofka idinka idiin shaqeeya waa inaad la xisaabtantaan. Qofka idiin shaqeeya waa qofkaad idinku la xisaabtami lahaadeen. Dowladda inaad idinku iska leedihiin waa inaad ogaataan. Waa inaan aqbalnaa sida keliya oo aan dalkan hore ugu marin karno inay tahay qabyaaladda inaan qarannimo ku bedelno.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Kismaayo.